Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Salmaan Khan filimkii Sikandar daawasho ahaan kaabigu nagu soo hayaa 30-ka bisha Maars in la daawanaya shaaca ka qaadna muuqaalka midkii ka horreeyay maalin Axada la daawan doono. Hadda update kala jira waxay tahay directorka filimkan same AR Murugadoss Gabo wuxuu shaaca ka qaaday filimkan waqtiga uu soconaya. Wuxuu dhawaa 2 saac iyo 20 daqiiqo shaaca ka qaaday. Saa darteed waxaa le marka waa waqti aada looga shaqeeyo, concise oo kooban, oo film ka caawin karta marar kala duwan showska in lagu soo celiyo. Filimada waaweyn waxaa lagu yaqaan 2 saac 45 daqiiqo, 3 saac inay socdaan, laakiin Salmaan Khan iyo Gabo AR Murugadoss iyo Sajid Nadiadwala, filimka maalgelinaya, markay fadhiisteen waxay isku raaceen Sikandar inay ka dhigaan filim yar oo kooban, action iyo khiyaano argudasho ah, heese dabcan wuxuu leeyahay commercial innaba caadi ahayn. Waxaa lasoo aruurshay markii la shuutay, la edit gareeyay, 2 saac iyo 20 daqiiqa soo baxdo dhag oo fadhiso. Weliba AR Murugadoss wuxuu leeyahay halka saac hore filimkan wuxuu soconayaa uu ama kala barka hore 1 saac iyo wuxuu dhahay 5 daqiiqo, kala barka dambena wuxuu sheegay inuu socon doono hal saac, raalli ahaada, 1 saac 15 daqiiqo noqon doontaa uu dhahay halfka hore, halfka dambena 1 saac wuxuu noqon doonaa 5 daqiiqo. Very engaging waa, maalayacni kuma jiro. Argaabo maa naga daysaniyo baasha amay ka hoos baxdaa. Wuxuu leeyahay wax maalayacni lahay kuma jiro filimku, waa u fariisane, waa habeene, waa edit gareene, hal meel oo lagu caajisayo kuma jirto. Weliba wuxuu dhahay Salmaan Khan actionada uu sameyn doono larger than life waa dhahay. Filimka wuxuu dhahay twist and turn, khiyaano inaba aan caadin le. Marna wuxuu dhahay baayi xanuun badan uu dareemi doonaa, marna wuxuu dhahay wuu argudan doonaa. Argaabo maa joogta, gaabo naga daa baasha yaqa, waa kuu qorna annaga meelaa ku qoraynaa, hadhow aan ku qabsan doonaa, waxaa meeshaan kugu karbaashanaa. Kolley Sikandar waa naga gaday, waa noo shuuta shuutaysa. Sidoo kale AR Murugadoss wuxuu sheegay 22-ka bisha Maars ama 23-ka, adii Sabdiga soo socdo ama Axad soo socoto, wuxuu dhahay goosgooska Sikandar waa diyaar. Maxaa u daahaysaa la goosgoos? Waxaan rabaa oo dhahay goosgooska markay indhihiina saartiin tigidka inaan hore ka orodin, first day first show dhahday, madkan lama sugan karo. Marka goosgoos waxaan soo wadaa oo dhahay oo dab iyo basiino aan caadi ahayn oo aan indhaha laga qaadi karin micnaha. Tanna ayadana waxaa tanna waxaa waaye alaab kale waaye oo dabcan oo filimka noogu shubtana. Goosgoos wuxuu leeyahay markay aragtiin wuxuu idinku qasbaa tigidka hore ka jira, first day first show daawa isdhaysaa, filimka ayuusan ku dhaafin. Filimkiina saan noogu macaanay, hadduu goosgooska noo macaanay, filimka noo macaanay, kulley indha ku garaadlaana. Annaga waxaan sugan doonaa insha Allah toddobaadka soo socda goosgooska markaan aragno filimka, dadkii daawadana ayaga xugmin doona. Laakiin AR Murugadoss caadi igu waabsada markaan arka halaha yaree laga soo qorqoray siduu u hadlay iyo lasoo aruurshay. Markaan soo qaat anoo waabsana inta soo gala, marka idinkana anaa waa idin sii waabsaday, aragtaydiina ka dhiibta. Marka saaxiibayaal ee soo dhawaada. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii S Rajamouli ahay, meeshii Odisha eed kasoo guuray, jadwalkii Odisha wuu soo ilaaday oo Suldaanka iyo Prithviraj Sukumaran iyo Priyanka kasoo muuqdeen filimka SSMB 29 loogu yeeray. Suldaanka filimkiisa 29aad hogaamiye ka yahay, Rajamouli director ka yahay. Balaaya ha joogta reer Odisha dhawaa i dhiban dhankaasi xeebta, wuxuu dhahay waa lagu wareersho dhahay. Dabcan waqooyi bari Hindi ku taal gobolkaasuu tegay. Odaga setka u dhisto waa laga duubaa, jilayaasha imaanaya waa laga duubaa, likara nafta looga qaaday mar le setka ayaa kaa dhameeya ka joogta. Hadda jadwalka scheduleka uu soo tiimka waa dhammaystiran. Odisha schedule wrapped up, waa lasoo gabagabay. Dan maxaa xigi doonta? Hadda safar waxaa la aadaa le Kenya miya, meelahaas keymaha Kenya iyo aa la imaan doonaa si shaac laga qaado. South Africa la tagaa, Namibia la tagaa, meelo badan oo Africa lagu duubi doonaa wabiyada ku yaala iyo keymaha haddii jadwalka uu suuragalo. Dan kadibna waxaa leeyahay Hyderabad iyo Bombay in lagu dhamaystira laga yaabaa filimka ma dhow. Ogaada shaqadiisa hadda laba jadwal le waaye. Meel oo la dhaho Aluminium Factory Hyderabad ku taalla xoogaa lagu duubay, haddana Odisha la tago xoogaa lagu duubay, hadda Africa lasoo aadaa. Suldaanka shaqo kale uu qaban kara ma jirto. Mashruucaane markii ugu sakayso waxaan isleeyahay 2027, 2028 kama sakan. Rajamouli aqaananiga dhaqankiise kan 2 sano keer kuma dhamayn, 2 sano intuu ku dhamay haddana u fadhiy sanad kale wax ka badbedelo, sanad kale uu sii hubiyo xilliga ku haboon la daawadaa, wax gaadgaado kadib lewa. Marka 2028 kama sokeya isleeyahay filimkan oo Suldaanka hogaamiye uu ka yahay. Idinka ninkan waa taqaanin, nin waxaa waaye aan laga beesheegi karin, waqtigu u qabsado ayuu dabcan ninkan filimada kusoo saaraa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadhii lafihii hore ahayd Ayesha Jhulka oo berisamaadkii Akshay Kumar filimo la sameysay, Mithun la sameysay, jalayaal badan la sameysay. Ayesha Jhulka xataa Jajota Woy Secondary ku jirta, Aamir Khan Raja Baskilka atrisha ka ahayd, Akshay Kumar Khiladi la sameysay, filimo badan la sameysay. Waxay soo qaadatay markii 90s in la wareersho warar rumor oo xan ah ayaa haddana warbaahinta qaarkood wax ka weydiiyeen Afrika waxaa xiriirka la yeelatay Akshay Kumar, xiriirka Mithun aa la yeelatay, qaar kamid ah jilayaasha la shaqeysa ka waran. Waxay tiri aniga yaan kala gaaraa, hataa haddaa hal qof baa xiriir la sameysa waa la gartay, laakiin Mithun saab oo mudana iga weynaa igu nabteen dhahday. Akshay Kumar isku jil ah waa igu nabteen, inkastoo Kumar humor strong ee jirto marmarka qaar markii la baaro. Hadda kahorna waa ka sheekaysanay skidiyaha fileka Akshay Kumar marka la fiirsho shabeelnaageedka Bollywoodka.
In Ayesha Jhulka ee saaxiiba ayna ugu jirto xilligii ay wada sameeyeen Khiladi oo isla soo hana qaadeen. Laakiin gabadhan waxay tiraa: "Aniga Kumaar iyo Mithun intee fuusta iyo riixusin dadku waxay dhama kala gaar, aniga yaqay berisamaadka waa shaqaysan jiray ma ahane." Laakiin media ay wareershan waxay dhahday sheekadan iga qoreen. Haddana markaan ku celina celo Kumaar iyo Mithun rag badan shaqa igala dhexeysa, aad aan isku faahsan, ixtiraam igala dhexeey, laakiin xiriir qof aan la wadaaga ma jirtay, ka dhawaajisay Ayesha Jhulka oo kamid ah atirishooyinkii berisamaadkii 90skii laga dambeeyay. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ajaz Khan. Waa ka warqabnaa ayaan dhexaas marka soo qaadana Jilaawa kan waa socon waaye, iska Serie B waa xitaa mar uu xabsi gale. Haddaa xasuustiin, mar waxaan soo qaadana muuqaal aan jilaa 5 milyan oo qofood Instagram ku leh codka doorashada Maharashtra doorashada markuu galane 100 qof xataa uma codeynaa soo qaada. Ninkaas waa ka warqabteen si dhabarka looga jibiyey. Hadda Ajaz Khan ciwaanada kusoo laabta, wuxuu ka hadlay arrimo ku aadanay Raj Kundra, Shilpa Shetty seegeeda, markuu hadda kahor xabsiga gale, iyo wuxuu ka hadlay wiilka Shah Rukh Khan, Aryan Khan, markuu xabsiga gale sugu caawiyey, sababta ninkan asaa kaga horeeyay daroogo iyo kiisi waxyaabaa lagu qabta xabsiga Ajaz Khan ee loo taxaaba. Soo xabsiga ku jira, wuxuu xabsiga aan ku jiray waxaa lagu kan Raj Kundra Shilpa Shetty seegeeda, asiga lagu eedeeyay cajalado, dabcan muuqaalo dadka jirkooda wax ka ganacsaday, balaayo intuu duubo UK loo kala diray afaare iyo cajalada adiga waxa aan fiicno ninkaas sameynaya. Wixii lagu qabtay xabsiga la galshay. Xabsiga uu ku jiro, wuxuu Raj Kundra waxaan u sameeyay u dhahay oo aan ku caawiyo dhahay, cunto fiican marka qaar u geenayo u dhahay, cabitaan biyaha mineralka caafiga u geen nadiifka uu geenayo u dhahay, sigaarkiisa uu geenayo meeshan ku hayo dhahay. Kadib wuxuu dhahay wiilka Shah Rukh Khan xitaa markuu xabsiga soo galo dhahay xabsi fiican lama gelin. Wuxuu dhahay meel waxaa lagu xiray niman criminals oo bahala mafia gangsterin joogaan, wiilka dhibaato u geysan karay. Marka maadaama aniga xabsiga aan ku jiro dhahay, muddo aan ku jiro xabsiga, faham wax aan lacagta wax kala furdaaminaya cunigaas, wuxuu dhahay koraan ka ilaalishay nimanaan dhahay nimanka cunigaas yaa laga taaban iyo ilaalsha. Sidoo kale wuxuu dhahay cuniga waxaan siin jiray biyihiisa caafigaan siin jiray dhahay, firaash fiicanaan siiyo dhahay, sigaarkiisa xataa waa siin jiray, sigareedkiisa xataa meesha ku dhuuqi jiray dhahay Ajaz Khan. Wuxuu dhahay marka xabsiga aniga waxaan ku ohodhay qof oo aad iyo aad ugu meesha ku xideysta, micnaha asaa marka hore xabsiga galay, lacag uu haystaa, waxbuu kala furdaamiyay kuwaan. Wuxuu dhahay meesha ku soo marka wiilka Shah Rukh Khan inuu sigaarkiisa wixiisa cabi jiray wuu sheegay. Hadda kahorna Aryan Khan, daawadayaasha qamada, wuxuu dhahay aniga sigaar ma cabiyo dhahay, daroogadii waxaas lagu soo qabtay waa ka warqabteen, waa lagu waayay. Laakiin hadda Ajaz Khan kashafa, wuxuu leeyahay igaarka fuumadiisa ku tuurin jiray, meeshiisu qaacsan jiray, anaa caawin jiray wixiisa madax degsiga anaa ugu geen jiray meesha tartiibtiisa qolaan u firaasho dhahay xabsigiisa ku jiray. Halistii uu la kulmi lahaan wuxuu dhahay nimanka anaa yac ka dhaho ka kala celshe Ajaz Khan. Marka Shah Rukh Khan abaalaa lagu leeniyo ninkaaseeto waxaa waa ka warhay yaftaculkiisa wixiisa hadda waa ka wareersantahay, sida hore ma ahane doorasho intuu galo xitaa uu ku wareer. Marka ayadana waa aragti kale aan soo qaadan ama warbixin kale soo qaadanaynay. Waxyaabo kale ugu dambeeyay hal iyo laba aan soo qaadan isku tuurna, kadibna muuqaalka aan iska soo gogoysana akhyaare. Waxyaabo kaleeto hadda update uma jeedin, laakiin anyhow waa isla eegeynaa. Waxaa kamid a markii aan soo qaadano Aamir Khan iyo Vidya Balan iyo director Ashutosh Gowariker, ninkii Aamir Khan Lagaan u sameeyey, Siddharth Roy Kapoor oo Vidya Balan u dhaxdo iyo Ronnie Screwvala, producerka caanka dhankaasi New Zealand ayaa tageen. Waxaana soo dhaweeyay Christopher Luxon, ra-iisul wasaaraha New Zealand, ay kulan la qaateen. Waa celebrity caana oo Hindi ka socdeen oo halkaas tageen dabcan si ay collaboration ula sameeyaan India New Zealand dhanka markay noqoto film industryga ama dabcan fanka sidii loo horumaray labada dal iska kaashan lahaayeen ayay kulan wada qaateen tiimka. Marka Aamir Khan horkacaya, ra-iisul wasaare Luxon wuxuu sheegay tiimka uu la kulmay inuu wax badan ka bartay. Sidoo kalena dhaqanka Hindi wuxuu aad ugu weyn ka dhawaajiyay New Zealand. Labada dal wuxuu dhanka cinematic ama fankan iska kaashadaan waa muhiim uu ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu shacab weynaha reer New Zealand iyo dadka fara badan diasporada Hindiga ku nool, wuxuu dhahay shaleemooyinka waxay aad kaga daawadaan uu ka dhawaajiyay filimada Hindiga. Saa darteed marka Aamir Khan tiimka horkacaya ra-iisul wasaarahaas ay lasoo kulmeen, waxyaabo badan la kala seex, laba dal inay iscaawiyaan dhanka fanka iyo filmaanta lagu duuba iyo howlahaas. Marka arrimahaas hadda laga hadla, saaxiibayaal, oo u badan tahay New Zealand inay Hindi ka faa'iideysan doonaan filmo kala duwan ee ku duubi doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan eegno filimka, dabcan waxaan ka warqabnay Arjun Son of Vyjayanthi, goosgooskii laga soo bandhigay, teaserkii laga soo bandhigay, innaba caadima Kalyan Ram hogaamiye kaye. Hadda Andhra Pradesh iyo Telangana waxaa lagu iibsay, Andhra Pradesh kaliya waxaa lagu iibsay 16 crore sida shaaca laga qaaday, maadaama goosgooskiisa uu noqday mid goosgooska kooban teaserka laga soo bandhigay mid dab iyo holace, positive response uu la kulmay, action packed eh. Andhra Pradesh hadda filimkan waxaa lagu gatay 16 crore iyadoo ay dhimantay Nizam. Kalyan Ramna wuxuu kamid yahay atoorayaasha ugu bandhiga fiican dhanka jiliinka. Wuxuu noqonayaa filimkiisa ugu lacagta badan Andhra Pradesh kaliya lacag intaas leeg 16 crore lagu gata. Marka Andhra Pradesh kaliya dhulxeebeedku aanu kasoo xareeya filimkan markay ugu yartahay 32 crore ilaa 35 crore si uu hit dhammaystiran u noqdo. Xilliga summerka, xagaaga, ayuuna soo bixi doonaa mashruucan ee sida dabcan laga warhayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa goosgoos filim Punjab laga soo bandhigay Akaal, innaba caadi maha. Karan Johar filimkan soo gatay, af Hindiya lagu daawan doonaa. Gippy Grewal ayaa wuxuu ka yahay hogaamiye. Filimkan waxaa loo bixiyey dabcan.
Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiirshay qaybta Hindiga, Akaal: The Brave Tale of Khalsas ayaa loo bixiyey. Goosgooska laga soo bandhigay wuxuu ka hadlaa qadiyad iyo sidoo kale dabcan dagaal Bunjaabi innaba aanan caadi ahayn. Akaal xitaa goosgooska laga soo bandhigay waxaa lahaatan shacab weynaha Hindiga ka helan. Filim Bunjaabi wuxuu noqon doonaa kan tiyaatarada ugu badan la saaray ebed. Gippy Grewal iyo Shandy Grewal ayaana filimkan hogaamiyaal ka ah. Waa filim dabcan goosgooska laga soo bandhigay qof kasta uu kala caadi maha. Goosgooskan dareen ahaan xitaa si weyn kuu taabanaa. Akaalna, saaxiib yaal, wuxuu soo bixi doonaa 10-ka bisha Abriil ayuu soo baxayaa feestada, daawadayaasha qiimaha badan, marka fasaxyo kala duwan ee jiraan. Saa darteed marka ninkii odagaa Gippy Grewal hogaamiye ka ah, wuxuuna ku matalaa Bunjaabi sheikh oo Sikh oo dabcan awood badan uu ku matalaa iyo dagaalada uu galayo iyo siduu u guuleysanayo iyo powerful movie waa. Marka Akaal goosgooska laga soo bandhigay bal isha kusoo xada, waa filma inaba caadi ahaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Wixii kale soo kordha waqti kale isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.